Wadamada qaar, Maraykanka oo kale, wadamada horumara, waxaa laga qaadaa 35% iyo wixii ka sarreeya. Marka waana taxka ugu awooda weyn leh ay dowladdu ka keento revenue-ga ugu badan.
Ka dhaqaaliyahan ahaan, maxay kula muuqataa aad tala ahaan soo jeedin lahayd si dowladduna dakhli fiican usoo xirayso oo bulshadii hadhow wax loogu qabto, isla markaana laga badbaado in culays badan dadkii danyartaa ku dhaco?
Yani ilaa hadda dowlad timiday Somaliland oo ilaa hadda ku dhiiratay inay net profitka cashuurto shirkadaha waaweyn aana jirin. Haddii la cashuuro sagaalka shirkadood ee ugu waaweyn dalka percent, markaa dadku la yaab ma leh oo waxaa jirta weli 35-kaa sano trustkii ahayd inay aaminaan dowladda oo kusoo dhiiradaan ayaa loo baahan yahay inay
Aynu ka hadalnaa dhowr jeerba hadda GST oo kale soo hadal qaaday. Horta aynu ku bilownaya, waa maxay GST?
Eeg, waxaad arkaysaa imika innaga marka xagga dhaqaalaheena aad eegto caafimaadka, 80% dadkeena caafimaadka dibadda u baxaan. Ogow, lacag baa kaa baxda. Dadku waxay ku dawaqeen cashuur baana laga qaadaa, cashuur baan bixinayaa, cashuurtan aan bixinaya caafimaadkayga waxba kamay bedelin, cashuurtan aan bixinaya wadadaydii waxba kamay bedelin. Marka taas waxay keentay inay confusion dadka ku dhaco, qof yidhahdo cashuurta laga qaada xaggee galaysaa? Laakiin faa'iidada shirkadda ama faa'iidada no shirkadda, dukaanka, maqaaxida, meel kasta faa'iidadeeda waa in la cashuuraa marka expenseskeeda laga jaro.
Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqada oo toddobaadkan ay martiino ku tahay Munabile. Munabile waa khabiir dhanka dhaqaalaha iyo bankinga oo in badan kusoo dhex jirtay. Maanta waxaan Munabile kala sheekaysan doonaa barnaamij la xiriira dhaqaalaha si guud, si gaarana cashuuraha oo wasaaradda maaliyadda Somaliland oo 1da bisha oo berriya Arbacaa dhaqan gelin doontaa cashuurta GST oo hore u ballan qaaday. Muna, kusoo dhaweynaa Saab TV, kusoo dhaweyn Saab TV.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed Guutaale, walaal.
Muna, marka koowaad saynu uga hadalno cashuur, waa maxay cashuur? Maxayse lafdhabar ugu tahay dowladnimada casriga iyo kobaca dhaqaalaha?
Marka ugu horeysa aad baan kugu mahad celinaya adiga iyo Saab TV iyo barnaamijkaba. Marka laga hadlayo cashuurta, cashuurta waa energy-ga ay ku nooshahay dowladdu ama waa hagaha dowladnimada. Dowladdu si ay u maamusho dalka waxay u baahan tahay inay hesho dakhli dhaqaale oo ku fulan, taasi oo ay u isticmaali doonto ama ay gelin doonto security-ga, dee amniga, caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii, shaqaalihii dowladda u shaqeynayay. Marka intaasoo dhan si ay u hesho waa inay cashuur ka qaadaa dadka muwaadiniinta ee dalka u dhashay, iyadoo ay meelo kala duwan ee cashuurta ka sameynayso.
Somaliland marka la joogo, dadku inta badan waxay maqlaan cashuur, laakiin bal waxaa noo fasirtaa, maadaama inta badan dadku aanay concept ka haysan cashuur intay nooc yihiin, Somaliland intee nooca cashuura qaada?
Somaliland cashuuraha inta qaybood ee qaado ee ku jirta pageka wasaaradda maaliyadda oo qof kastaba uu reference garayn karayo, waxa weeyaan kow waxay qaadaa cashuurta GST-ga oon kolley falanqeyntiina hadalka ugu badan uu ku badan doono, oo loo yaqaana goods and service tax, waa alaabta iibka weeyaan. Waxay qaadaa mid la yidhaha rent tax oo iyadana ah cashuurta guryaha ama cashuurta meelaha la kireeyo. Waxaa ku hoos jirta oo iyaduna qeyb ka ah, hadhow baynu falanqeyn doonaa, laakiin inay cashuurta qaabkay u qaadaysaa ay midba midda kale ay ka duwan tahay. Waxaa kale qaadaa cashuurta dadka soo galita ama dadka aan baasaboorka ama Somalilanderka aan ahayn. Waxaa kale qaadaa cashuurta payrollka ama cashuurka shaqaalaha. Intaasoo cashuura ay Somaliland ay qaadaa oo official ugu jira pagekooda.
Jira. Cashuurta macaashka aynu ka hadalno hadda, cashuurta macaashka shirkadaha iyo ganacsiyada oo loo yaqaano corporate income tax, ma jirtaa? Haddii ay jirto, waa imise percentage-ka? Sideese loo xisaabiyaa?
Si guud inta aan arkayay, ma jirto meel ay kaga qoran tahay inay qaato corporate tax ama percentage u cayiman. Waxaa jirta rent tax oo ugu jirta pageka, taasoo ah cashuurta laga qaado kirooyinka. Taana waxaa ku jirta inayna ka qaadin dadka shirkadaha corporate-ka, iyagoo ka qaadi doona faa'iidada. Marka ma jirto intii aan reference garaynayay ama aan research ku sameynayay meel ay ku qoran tahay percentage-ka laga qaadayo faa'iidada ganacsiga ama businessyada. Sida caadiga ana intaan anigu ku ogahay Somaliland, khibradayda xagga dhaqaalaha, taxationka, cashuuraadka systemkeena, lagama qaado shirkadaha ama ganacsiga cashuur lagama qaado. Waxaa cashuurta laga qaadaa waxa weeyaan tan GST-ga oo ah marka iibka ay alaabta keenayaan, un hadhow aad u sharxi doono qaabkay u shaqeynayso. Sidoo kale shirkadaha waaweyn haddii ay, for example oo kale, ay dhismo leeyihiin, rentku wuxuu noqon karaa either guri kirayaan, waxay noqon kartaa inay mallashan waaweyn ee dalka ee dee qolalka laga kiraysanaya kirayaan. Waxaa ku jirta inaan laga qaadayn cashuurta iyaga. Cashuurta rent taxkana percentagekeedu waa 12.3%.
Halkay ka tahay GST-ga imika ka dhigtay, markii hore 5% bay ahayd, laakiin hadda beri waxaa dhaqan geli doona 2.5% oo ka duwan sida tii berigii hore. Waan sharaxi doonaa. Payrollka ama ta shaqaalaha waxaa laga qaadaa 6%. Tan kale ee dadkan aan Somalilanderka ahayn laga qaadana waa 12.2%, 205% meelaha weeyaan. Marka meel ay ku qoran tahay ama meel ay percentagekaas uu kaga qoran yahay, ama pageka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ama si guud researchkayga percentage laga qaado corporate tax ama incomeka ganacsiyada faa'iidada ay sanadka faa'iidaan. Waayo marka la qaadayo corporate taxka waxaa loo qaadaa shirkadda faa'iidadeeda, shirkadda iibkeeda oo ah revenuegeeda baa waxaa laga jarayaa expenseska shirkadda. Waxaa soo baxa net baa la yidhahdaa. Netkaasaa laga jaraa percentage. Percentagekaas waxay ahayd inay ku qornaato pagekana, ku qornaato siday ugu qoran tahay qaybahan kale ugu qoran tahay. At the same time waa inay jirtaa percentage corporate tax ah oo lagu xisaabtami kara, either 6%, either 20%. Adduunyada kale way qaadaan. For example, Itoobiyada waxaa laga qaadaa 25%. Wadamka ugu yar percentageka corporate taxka laga qaada waa 15% baa laga qaadaa. Wadamada qaar, Maraykanka oo kale, wadamada horumara, waxaa laga qaadaa 35% iyo wixii ka sarreeya. Marka waana taxka ugu awooda weyn le ay dowladdu ka keento revenue-ga ugu badan.
Maxaa sababay inaan Somaliland qaadin cashuurta noocaas oo awoodda leh?
Laba midba waan u sababeyn karaya anigu. Mid waa midda koowaadee, shirkadaha oo ka horkoray dowladnimada, shirkadaha ganacsiga ood moodo Somaliland laga soo bilaabo 1991 ilaa maanta waxay samaysatay structurekii dowladnimo, waxay dhammaystirtay nidaamkii parliamentariga, waxay dhameeyeen nidaamkii regulationka ee systemkii dowladnimada, sida bangi oo kale, wasaaradihii shaqeynaya oo kaleeto. Waxay sameeyeen goladii executive-yadii, wasaaradihii bay sameeyeen. Laakiin waxaad moodaa kororka dowladnimadeenu ay kocayso xagga dhaqaalaha, not nidaamka politicska, xagga dhaqaalaha iyo kororka shirkadaha waaweyn ay korayaan. Waxaa xoog u koraya shirkadihii waaweynaa. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku eeneyn karayaa in ganacsatadu intooda badan ay influence ku yihiin siyaasad ahaan kolba madaxweyneyaasha imanaya. Taasna waxay keeni kartaa inaanay ilaa hadda dowlad timiday Somaliland oo ilaa hadda ku dhiiratay inay net profitka cashuurto shirkadaha waaweyn aanay jirin. Haddii la cashuuro sagaalka shirkadood ee ugu waaweyn dalka percentagekooda, waayo waa inay income statement xisaab sida caadiga ah shirkadaha marka la doonayo in tax laga qaado income statementkooda la cashuura, waxaa la cashuura xisaabtooda intay dhaqdhaqaaqaysa. Marka xisaabuhu way kala badbadan yihiin marka shirkad ahaan loo eego. Kaa meel ay ku cashuuraan oo percentage ahaan ay kaga qaadaan ma jirto. Markaa dadka wareysatay hadalka suuqa yaalana waxaa loo badiyaa in ay shirkaduhu si kale u caananuujiyaan dowladaha. For example oo kale, inay dowladdu markay abaara dhacaan, markay masiibo dhacdo oo kaleeta, iyagu percentageka ugu badan ganacsatadu bixiso, laakiin aanay cashuurtii laga rabay aanay qaadin. Waa taata keenaysa inuu culaysku marna saarnaado dowladda, marna saarnaado dadka shicibka ah. Marka taa waxaan kusoo xidhayaa GDP ga dalka, gross domestic product waxa la yidhaha baa jira, oo dalku sanadlihii miisaaniyadda qarankan inagu naqaanaa, sanadkii dowladdu ay ku dhawaaqdo inta percentage koranay. Lacagta ugu badan ee revenue-ga dowladduna waxay ka keenaysaa waa corporate-ka ama shirkadaha lacagahooda de netkooda la cashuuraya iyo exportka, wixii dalka ka dhoofaya. Inagu ma lihin wax dalka ka dhoofa. Markaa ganacsatadii laba mid bay isku darsadeen, iyagoon exportkii aanu jirin oo aanay jirin maanta shirkad keliya. Waxay ahayd wadamada qaar baa waxay sameeyaan inay shirkaduhu wax soo saarka dalka kordhiyaan si markaa ay dalku u helaan wax jaban. Iyaga markaa haba loo sameeya cashuur dhaaf. Iyada dowlad kasta awood bay u leedahay qaabkii cashuuraha u qaadayso. Dowladna dowlad la policy maaha. Laakiin iyadoo aanay taasu meesha ku jirno, iyagu laftarkoodu ay keenayaan exportkii ay importkoodii uu exportkooda uu yahay oon import ba jirno, dalkii aan waxba saarayn, ayaa haddana cashuurtii aan iyaga laga qaadin halka dadkii kala saarayo. Waxaanay ku andacoodaan inta badan in iyaga laga qaado GST gan oo ah inay dadku marka ila iyaguba import alaabta way soo dhoofisaan, export bay sameeyaan, waa soo dhoofiyaan, ma garanaysa? Wax kasta oo dalka yaalla irbadna Allaha ka dhiga waa laynoo keenaa, waxaynu inagu samaysanaa ma jirto. Marka isaga cashuurta waxaa ku dhacaysa kastamyada, sida for example dekadoo kale markay cashuur bay bixinayaan, airportkii oo kale cashuur bay bixinayaan. Labada cashuurada laga qaadayo unba iyagu ku xisaabtamaan, laakiin faa'iidada shirkadda ama faa'iidada no shirkadda, dukaanka, maqaaxida, meel kasta faa'iidadeeda waa in la cashuuraa marka expenseskeeda laga jaro. Marka waxaa jira dilimooyin ama fikiro kala duwan oo dadkuna isla dhex marayaan. Inaguna wax ilaa hadda fact ama report saxa oo dowladdii inta Somaliland jirtay ka timiday oo odhanaya sababtaan u qaadi weynay corporate taxka waa sidaa iyo sidaa oo cad oon maanta ku xisaabtami karno Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Aynu ka hadalnaa dhowr jeer ba hadda GST oo kale soo hadal qaaday. Bal horta aynu ku bilownay, waa maxay GST?
GST gu waxa weye la yidhahdaa goods and service tax. Waxaa la cashuurayaa alaabta Alaabta la keenaya la cashuuraha. Marka cashuuruhu way kala duduwan yihiin. Qaar baa GST la yidhahdaa, qaar baa sales tax la yidhahdaa. Inaga tan la inaga qaado waxay cashuurta ku dhacaysaa labadaba, waxay ku dhacaysaa customerka iyo ganacsadihii. Berigii hore ganacsataday ku ekeyd oo 5% waxaa laga qaadi jiray qofka ganacsatada ah, isaguna wuxuu sii saari jiray maqaaxyaha anigu ku arki jiray. Cusbitaalada kuma arag, laakiin inta ugu badan percentageka taxka waxaad ku arkaysaa meelahan cafeterion shopka ayaad ku arkaysay. Marka percentageka qofka customerka ana waa tan lagugu soo hoos qorayo, lagu percentage 5% waa ku saaran lagu odhanayo. Imika tii way ka ballaaratay, waxay ka ballaaranaysaa in hoos loo daadego. Marka anoon taa u daadegin, si guud GST gu waxay noqonaysaa in la cashuuro ganacsadihii, at the same time la cashuuro qofkii macmiilka ahaa ee customerka ahaa.
Siday uga duwan tahay marka cashuurihii hore hadda tusaalahaan aad sharaxaysa oo kale?
Eeg, imika tii hore, berigii hore waxaa lagu joojin jiray oo keliya uun maqaaxiyahay ku ekeed iyo kafeteriyooyinka iyo meelaha qaar bay ku ekeed. Hadda laakiin waxaad arkaysaa inay usoo daadegayso, say sheegeen, si ay u simaan, dowladdu u sinto dhammaan dadka reer Somaliland in cashuur siman laga qaado, inay cashuuri doonaan marginka ama waxa loo yaqaano iibka, maxaa la yidhahdaa, ku iibsada Telesom iyo Saadka labadoodaba. Marka ku iibsada ayay yidhahdeen baan percentageka aan saari doon. Marka waxay noqonaysaa qof kasta oo ku iibsa sita, qofka ku iibsada qaataana oo qof meherad haysta, waxay doontaa ha noqoto, ama maqaaxi joog ama suuqa joogo, qof kastoo kaa haysta baa lagu soo rogayaa. Qiimihii hoos buu dhacay oo 2.5 baa laga dhigay, oo dowladda laftigeed culeys baa ku iman kara. Dadkiina waxay noqonaysaa in dadka qaar laga qaado aan hore looga qaadi jiro, weliba especially dadka suuq jooga oo kaleeto, dadkan mataqaanaaye huudheerka iibiyo oo kaleeto, dadkan dad aan awood u lahayn. Waxaanay kusoo rogaysaa markay 2.5 ay ka qaado 2.5 ka cid wal oo reer Somaliland, inuu dadka qaarna culays u yimaado, dadka qaarna culays ka duwo. Waxay ahayd in maadaama GST gii 2.5 ay ka dhigeen, inay percentage corporate taxka ay sare u yara qaadaan at least, maadaama ay shirkadaha waaweyn kastoo xaalad dhaqaalo baahsan oo dunida aynu kala simanayo maanta dunida ka jirto, laakiin waxay at least inay taana percentagekeeda, imika ma naqaan percentage ay tahay, waayo meel ay ku qoran tahay ma arag, hadday ahayd 10% iyo hadday ahayd 7% ba, at least taana inay ka dhigaan xoogaa percentage sare u qaadaan, si markaa ay labadaas isugu soo dhadhawaadaan. Waayo anugu ma arkayo micno keeni kara GST gaas oo 2.5 laga dhigay oo dadkoo dhan lagu wada xukumay inay revenue-ga kordhinayso. Anigu marka fikirkayga ka eego, uma arko inay revenue-ga dowladda Inay hoos u dhigto mooy inay sare u qaadi.
Kordhinayso. Okay, aynu ka hadalno qodobka hadda. Markii bil ka hor markii dowladda ku dhawaaqday inay GST ga soo kordhinayso, social media dood badan bay ka dhalisay. Dad badan waa soo dhaweeyeen, waxay dhaheen markii hore meeshii 5% laga qaaday, 2.5% waa la qaadi doonaa. Waxay badin doontaa dadku inay culays badan ka dego, fursado badan bay dowladda u abuuri doontaa, dakhli badan bay dowladda usoo xiran doontaa. Sidoo kale cashuurihii baa la casriyeyn doonaa. Dadka qaarkoodna waxay walaac bay ka abuurtay, sida adigoo kale walaac bay kugu abuurtay oo aad leedahay ma kordhinayso. Walaacaasi ma mid sax ku dhisan ba? Haddii tusaale ahaan ay abuurto dadka walaaca ay kusoo kordhinayso, leedahay qiimihii maciishadii kor u qaadaysa oo kordhinaysa, muddo intee leeg ayay sii socon kartaa?
Aniga waxay ila tahay fikirka aan qabay ilaa hadda aan ku taaganahay leeyahay culeys fara badan bay u keeni kartaa bulshada inteeda badan. Dadka levelka horta maqaaxiyaha waaweyn ama ganacsiyada waaweyn, kastoo aanu ku arag bakhaarada waaweyn percentageka taxka ah inay leeyihiin, waa laga yaabaa in aanan ku arag, laakiin meelaha qaar waa suurtogeli kartaa inay qiimihii hoos, dee cafeteriyooyinkii oo kale ama meelihii hudheeladii waaweynaa oo kaleeto, percentagekaas hoos buu ka dhacay oo 2.5 iyaga way u fududaanaysa. Waxaa laga yaabaa intii wax ku iibsanaysa in ka yar lagaa qaado. Laakiin dadkeena markaynu eegno, 70% waa dad dabaqada dhexe iyo hoose, weliba inaga hoosba inagu badan. Marka laga qaado dukaankii xaafadda lagu yidhahdo marginkaagii waxaa laga qaadayaa lacag calaa product, calaa wax aad iibiso, waxaan kaa qaadanaa two point, waayo waa calaa shay ay weeyaan. Saan u fahmay anu GST-ga waxa la calaa shay weeyaan. Markuu qofkii maanta ku adeegto 25 ama uu 30,000 ku adeegto, wuxuu doonaha iibsaday, ee uu qofkii akoon ugu dhacdo, mobilkiisii uga dhacdo, dee percentage waa laga qaadaya 2.5 ah oo qof kasta ah. Marka qofkaa jooga dukaankaa jooga dee isna sare u qaadaya oo there's no way uu halkii ku taagnaada maja. Waayo innaga waxaan dhinac socon inay wasaaradda ganacsigu ama dowladdu ay sameyso pricingkii, inay alaabtan taalla suuqa ay qiimo u sameyso. Hadday alaabta suuqa taalla qiimo lahaan oo caagadii biyaha ay ahaan lahayd meel kastaba ay ahaan lahayd qiimo go-an oo mar kastaba qiimo go-an la siin lahaa, waxa laga yaabi lahaa inay suurtagal tahay inaanay saameyn ku yeelan. Laakiin innaga qofka ganacsadu isigaa jami samaysta qiimaha iyo priceka, maadaama isagu qiimihii pricekii samaysanayo, dee qasab wuu kugu dalacaya, iyadoo haddana weliba ay taagan tahay inay noloshii ay aada u kacday. Marka raashinka oo kale haddaad tagto bakhaarada ama suuqyada haddaad gasho, Dee intuu ahaan jiray, ama sonkor ha noqoto ama daqiiq ha noqoto ama caana ha noqoto, dee sare u kacday. Caanihii oo kale oo dhowr iyo toban ahaan jiray, imka dhowr iyo labaatan buu maraya. Sonkortii oo kale oo dhowr iyo toban ahaan jiray, 14 ahaan jiray, maanta 18 bay maraysaa. Marka qofka lagu dhaho 2.5 aa lagaa qaadaya, isna dadkiibu sare ugu qaadaya. Marka culaysku wuxuu ka iman doonaa eriyooyinkii dadka danyarta, guryihii dadka danyarta uu gelaya, comparing to inay mataqaanaa uu markii hore uu ku ekaa un dadka dabaqada caadiga dhexe oo iyagu dee iska bixin karay, which ay qaali ahayd 5%. Marka labada waxaa ka fiicnayd, maadaama xal iyo solution la raadinaya, haddana xaalad adag oo dhaqaale lagu jiro, xal kalena aan la haynin, in labada ay dowladdu awoodda saarto inay net profit ka qaado. Ta labaad ee dooda ee meesha taagan waxa weeyaan ee dadku ay qabaan, anna aan qabo, taxka inta badan waxaa loo qaadaa in waxyaabihii serviceka lagu qabto, sida cusbitaalkii oo kale, sida waxbarashadii oo kale, sida security oo kale, sida wadooyinkii oo kale, iyadoo ayna dadku waxa confusionka ku riday marka dhowta hadalkeen aan ku bilownay ahayd dadku ma fahansana. Dadku waxay ku dawaqeen cashuur baana laga qaadaa, cashuur baan bixinayaa, cashuurtan aan bixinaya caafimaadkayga waxba kamay bedelin, cashuurtan aan bixinaya wadadaydii waxba kamay bedelin. Marka taas waxay keentay inay confusion dadka ku dhaco, qof yidhahdo cashuurta laga qaada xaggee gelaysaa? Mushaharada, of course mushahaaradii bay gelaysaa, laakiin waxay ahayd at least in mataqaanaa cusbitaalada oo kaleeto at least la hagaajiyo ama dee qualitygooda ay fiicnaa, si dadku u arkaan ay ugu dhiiradaan inay cashuurta bixiyaan.
In cashuurta
Ta kale oo iyadoo aan laga qaadaynin dadkii lacagta badanaysa, ninka maanta net profitkiisa uu noqonayo 100,000 ee dollar ee lagu dhiiran waayo in laga qaado 10%, lacagtaa 10% lagu dhufto, reasonka loogu qaadayo qofka dukaanka jooga 2.5%, waxaa aniga ila tahay inay culays keeni karto. Haddaan usoo noqoto dowladda, dadkeena inta badan waxay ka fikirayaan inaan aada hadalka ugu sii badanaynba, waxay isleeyihiin haddiiba la cashuurayo keliya un marginka hawabaad haddaan u guuraba lambarkayga caadiga ah, anugu lacagtii lambarka caadiga laygu diro. Marka ma dhici kartaa dowladdu marka hore 5 percentage heli jirtay inay hoos uga dhacdo, dadkiina ay bixin, qoladana ay bixin kari waayaan, marka halkaa revenuegii dowladdu uu hoos u dhaco, iyadoo aanan haynin tii kale ahayd net profitkii shirkadaha waaweyn ama shirkadihii laga qaaday aan haynin?
Aynu ku noqon hadda tusaale ahaan hadda dowladdu boorarkay soo dhejisay iyo wacyigelinta ay sameeyeen waxaa ku qoran GST gan soo korinay, caafimaadkan wax kaga qabanayna, waxbarashadan wax kaga qabanayna. Dowladdu siday kalsoonida shacabka ama wasaaradda maaliyadda u kasbato, miyaanay adiga kuu muuqan hadda inay leedahay caafimaadkan wax ka qabanaynaa, miyaanay taasi dhiirigelin u noqon karin shacabka inay canshuurtii bixiyaan oo dakhli badan soo xerayso, dabeetana caafimaadkii iyo waxbarashadii wax laga qabto?
Wallaahi haa, anigu way ila tahay, leanna way dee dowladdu halka keliya wax ka heli kartaa waxa weeyaan inay hesho cashuur hesho, oo taas waa gar. Inay eriyooyinka wax ka qabanayso improvement badan ka samayn doontana, dee waxay noqonaysaa maadaama imika bilowday, outcomekeeda waxaynu heli karnaa sanad kadib. Always san cashuurta marka la bixiyo sanad kadib baa la helaa outcomekeeda la helaa. Laakiin aniga waxay la fiicnaan lahayd fikirkayga markaan eego, marka hore inay dowladdu tusto kalsooni shacab, maadaamayna dadku in badan muddo dheer, not hadda dowladdan, even dowladihii hore, ilaa hadda 35-kaa sano Somaliland ma jirto cusbitaal wanaagsan oo servicekiisu fiican yahay oo qualityga caafimaadkiisu fiican yihiin, inagoon ka dayrinayno de horta haysana oo ku badbaadno maanta cusbitaalkii weynaa uu jiro, laakiin halkii la rabay mu gaadhin. Waxbarashadii waa lamid, 35 sano waxbarashadii iskuullada inay hoos u dhacaan weliba kuwa dawliga ah mooyaane, dee maanta quality aynu arkaynaa ma jirto. Markaa dadku la yaab ma leh oo waxaa jirta weli 35-kaa sano trustkii ahayd inay aaminaan dowladda oo kusoo dhiiradaan ayaa loo baahan yahay inay horta geliyaan iyagana awood badan. Hadday dhaqan gasho, iyagana dowladda waxaa looga fadhiyaa inay trustiyo kalsoonidii dadka ay tusaan. Inta badanna cashuurteena waxay dadku inta badan aaminsan yihiin cusbitaallo fara badan oo la dhisay, dowladda cusbitaalka sii renovation samaysay. Taa waxaa ka muhiimsan serviceka. Haddii serviceka uu ku deeqo, service wanaagsan iyo cusbitaal wanaagsan iyo dawooyin wanaagsan la helo, waxaa laga yaabaa inay dadka kusoo dhiiradaan. Taa eeg, waxaad arkaysaa imika innaga marka xagga dhaqaalaheena adeegto caafimaadka, 80% dadkeena caafimaadka dibadda u baxaan. Ogow, lacag baa kaa baxda maalin kasta dadkaa la daweynaya, ama Hindiya ha tagaan ama Jigjiga iyo Etoobiya ha tagaane, lacagaa kaa baxaaya. Imika anu Jigjigaan tegay, waxaad ku arkaysaa dadka intooda ugu badan waxay u joogaan because of caafimaad bay joogaan. Marka lacagtii dadku xaggee tegaysaa? Outside of the country wey, banaanka u baxday. Marka waxaa loo baahan yahay in horta caafimaadkii la quality soo lama odhan caafimaadkii cashuurtii ka farqi garaynaysaa, waa in quality loo yeelaa. Waxbarashadii maanta 80% dadka Soomaaliya ama lacag ha hayaan ama yaan ahayn, waxay geenayaan waxbarashadii gaarka loo leeyahay, iyagoo $80 laga qaadanayo, qofkii mushaharkiisuna uu $100 yahay ama $150 yahay. Taana waxaa laga rabaa in qualitygeedii iyo tayadeedii awood badan la saaro. Wadooyinka ilaa hadda wadaa la dhisaya baa leeyahay, weli wado quality leh, ama dowlad hoose ha qaato ama dowlad dhexe ha qaato, 35 sano no dowladda 35 sannadood kadib wado nadiifa oo aan taa Berbera Corridor ee maraysa labada boqola oo iyada laftirkeedu waa mararka qaar bulshadu iska gogo-ayaan, Wado nadiifa oo quality leh oo fiican oo ilaa hadda aynu hayna ma jirto. Markaa dadkan intaas sanay Somaliland jirtay, dee wax ay indhahooda ku arkaan baanay haynin. Iyagaa iska bixinaya dhakhtarkii weynaa markay tagaan, iyagaa dawooyinkii bixinaya, iyagaa emergencygii bixinaya, ambulance iyagaa iska bixinaya. Ambulance free daano ma jirto, mana arag. Markaa walaal, waxaa loo baahan yahay waxaan inay hadalka iyo qowlku dee waa inay islahaadaan. Dadka indhahooda horta wax tus, markaasumaad oran kartaa. Laakiin ha ku xisaabtanto dowladdu inay culays revenue ku iman doono, waayo dadku inay accept gareeyaan waxay isku dayi doonaan inay siyaabo kale u xaliyaan arrintooda.
Halka aynu ku noqono, marka laga yimaado dadku inay qaabilaan iyo in kale, laakiin inta badan waxaa Somaliland la dhahaa ganacsigoodu waa informal. Dowladduna hadda waxay tiri waxaan soo kordhinay dadkii inaanu dukaamadii yaryaraa u daadegno xataa maaragtay. Taas maanay saameynayn, maadaama ganacsigeenu inta xooggiisu ku dhisan yahay informal ama ganacsiga dadban aan dhaho oo aanan lahayn tirakoob rasmiya, laakiin taas see u saameynaysaa dakhliga dowladda oo kale?
Waxay u saameynaysaa horta marka ugu horeysa waxay ahayd maadaama ay dowladdu wada shaqeynayso wasaaradda ganacsigu inay keento tirakoob sax. Kow kolleyna way keeneen de markay soo dejinayeen percentage-ka way ka wada hadleen. Ta labaadna waxa iyaduna culays kale ku noqon doonta inay ka fikiraan ee horta isweydiiyaan dadkan waynu samaynaynaayo ileen ma kala garanayno xataa businesskii faa'iidadii dukaan ka yarayn lacagta ka qaadayno ma garan karayno inuu waxaan expenses kaga wada baxayo, inuu mataqaanaa halku gelinayo ma naqaan. Marka maalintii haddii dukaanka yaryarka xaafaduhu uu faa'iidayaba kaba soo qaado, maanta wax badan ba lama faa'iidee, dhaqaaluhu aad buu xun yahay, uu qofku $300 ama $400 uu faa'iidayo, 2.5 lagu dhufto waa lacag yar of course, laakiin isaga lacag yar kuma hadde, waayo isagu alaabtii buu haddana ka doonanaya, bakhaarkii ka doonanaya. Cashuurtan GST guna waxay koraysaa alaabtii ka imanaysay dibadda waxay ku koraysaa horta dekadii, maxaan ka wada air, maxaan ka wada dekadii ma ku kortay 2.5 ay koraya, 2.5 kaabaad haddana sii saaraysaa 2.5 kale wuxuu ku korayaa bakhaarkii, haddana bakhaarka wuxuu sii saaraya 2.5, wuxuu imanaya dukaankii, dukaankiibaa wuxuu gaarayaa shicibkii. Marka waa saddex, ha u qaadan hal xaba, ha u qaadan, waa 2.5, 2.5, 2.5.
Halkii markii hore 5%
Halkii ahayd 5 percentage unbay taagneed oo laba dhinacun buu mari jiray, dekada iyo bakhaarka. Waxaan umaynaan laga qaadin, waayo 2.5 markaad adeeganaysa anugu kuma arki jirin rasiidada dee 5% oo cashuura maan arki jirin haddaanan dee aanan duufin. Waxay ku taagneed un dekada alaabta markuu ninka ganacsadihii kala soo degaayo, laakiin imika waa 2.5 bay imanaysaa. Raashinkiiyoo ahaa maanta maraya bariiskii $18 buu maraya kaba soo qaad, isiga halkii buu taagan tahay, bakhaarka markuu soo galo 2.5 saaranaya because cashuurta laga rabaa, waa inuu markaa 20 plus buu noqonaya. Haddana dukaankiiba cashuurtii saaraya, waxay noqonaysaa dhowr iyo soddon buu noqon markuu sii jajabiyo dee waa kan rubuc iyo nusrada waxaasay u kala qaybeen mogtahay wixii haddana isna uu sii saaranaya. Marka waa triple, maaha hal mar keliya maaha. Marka labada maadaama waxay ahayd inay qaadaan sale taxka, inay qaadaan sale taxka wuxuu ku fiican yahay hal baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaya qofkan ganacsadaha bes, halkaasay ku istaagaysaa. Laakiin tan waa triple weeye, saddex jeer bay dhacaysaa cashuurtaas. Marka ayaan loo malaynin keliya inuu qofkii laga qaadayo, yaan loo malaynin saa maaha, dadku way qalad fahansan yihiin. Saddex jeer bay cashuurtaas u dhacaysaa.
Okay, aynu ka hadalno hadda dagaal baa ka dhacay Bariga Dhexe oo dhaqaalihi adduunka u dhan saameeyey, including dowladda Maraykanka oo xoogga weyneyd oo dhaqaalaheedu aanu xataa marar badan Trump yiri annaga shidaal noogama yimaado. Waxay shidaal keliya maaha, xataa bacrimiyaal badan oo laga keeni jiray Bariga Dhexe oo Africa loo soo dhoofin jiray ama dunida saddex loo soo dhoofin jiray oo beeraha loo isticmaali jiray baa. Marka iyadoo dhaqaalaha culayskaasi jiro oo hadda shidaalkeeni qaaliyoobay oo baskii qaaliyoobay oo cuntadii qaaliyoobay, saa sheegtay, wax walba qaaliyoobeen, canshuurta lasoo rogay culays intee le keeni kartaa markaynu eegno culayska dhaqaale ee jira adduunka o dhan iyo innaga si gaara?
Horta maadaama waad saxsan tahay, maadaama dunidii oo dhan imika uu dhaqaale xuma ka jirto, maadaama carabtii oo inaga waxay nooga iman jireen ay iyadana culays ka jirto, maadaama aynan waxbaba soo saaran, waa run saameyn bay nagu yeelanaysaa. Laakiin inagu culayskii aynu islahayn khafiifiya, waxaan u arkaya inay dowladdu u fikirtay inay halkana ka rido, dadkiina ka wada qaado, say 5 percentage usoo kordhiso un. Sababta ma garan karo, sababta ay dowladdu ay uga fikirtay inay hadda ku degdegto inay 2.5 dhammaan dadka ku sintay, qoladana ka qaado, qoladana ay geyso, malaha waa research ay sameeyeen oo anigu wax research oo intaan maanta maray aan dee kaga hadli karaya ma jirto, waa just analyze weeyaan. Laakiin waxaa iila muuqataa aniga markaan halkaa ka arko iyo go'aankay dowladdu qaadatay inay ku noqon karto iyaga revenue-goodii ay ahayd inay soo xareen. Dowladda waxaa laga rabaa inay shaqaalaha lacag siiyaan. Saan sheegayno, inagu ma nihin dad wax soo saar leh, inagu ma nihin dad exportkoodu badan yahay oo dunida wax ka iibiya. Haddii wax naga bixi lahayn cashuurtaa badan lahayd. Tourist kuma wanaagsan ma nihin maanta wadan dowladdu cashuurtaa mooyaane lacag kale u timaada ma jirto. Lacagihii international aidkii wixii iman jirayna way wada istaageen, waa gabaabsi maanta. Keliya waxaad ku xisaabtami kartaa waa cashuurtaadaas un. Marka cashuurtaa hadday in yar weydo maanta oo sida aan saadaalinayay aan leeyahay, waxaa suurtogeli karta dadku inay bixin waayaan, si kale system kale u isticmaalaan. Waxaa dhici karta dowladda inay xataa lacagta shaqaalaha bixin kari karto haddaanay haysan alternative kale oo miiska u saaran. Waxay ahayd maadaama dunidii ay gabaabsi gashay, Maadaama badan meelo badan oo dunida oo badan mareyni ay soo xidhmeen, inay hadda ka fikiraan siyaabo kaloo ay ku keenaan wax ku keenaan. Kow, dhowr iyo soddonkaa sannadood nimanka ganacsatada waxay soo dejinayaan waa bariis, waxay soo dejinayaan waa sonkor, waxay soo dejinayaan waa wax laga sameyn kari lahaa wadanka. Maxaa uga fikiri waayeen ama mar looga fikiri waayey, maadaama in badan lacag dadkii ka sameeyeen iyaguna dhowr iyo soddonkaa sana dowladdu koraysa, iyaguna way korayeen, inay bal isku try gareen inay warshadihii halkan ka sameeyaan oo at least bal la sameeyo dee at least wax lasoo saar la sameeyo. Inaga iska dhaaf wax kaleeto, waxaad ka hadlaysaa raashinka soo degaya, xataa khudaarteenii baa imika qaaliyooda marka Etoobiya wax ka dhaca, iyadoo laftigooda qaali noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa inagoon strategy iyo plan saxaba aan haysan ama xal kaloo inagu guurna aan haysan, inaynu ku degdegayno percentagekan aynu dib ugu celin dadkii danyar tahay. Waxay kaloo ahayd inay dowladdu markay ku dhawaaqday inay tan qiimaha 2.5 ay ka dhigtay, inay tii net profitka oo ahayd ganacsiga waaweyn ama ganacsada oo dhan inay iyagana ku soo kordhisay, tiraahdo 9% ama 7% ama 6% baan idinka qaadana. Waa iyada waxaa la cashuuraya waa faa'iidada. Waxayna ku wanaagsan tahay iibkii qofka waxaa laga jaraya expenseskiisa. Expenseska marka laga jaro waxa soo baxa unbaa cashuur lagaa qaadaya. Marka waxaa kaloo jirta inaga xataa waxaa la qaadaa tii wadooyinka, road tax baa jirta, oo iyada percentage kuma cadda, oo waxay sida waxay ku kala xiran tahay kolba dee gawaarida iyo liisankii baa la cashuuraya oo isaguna cashuur oo lacagtii la bixinaya. Marka qofka marka raashinkiisii, cuntada guriga taale iyo wax walba ay cashuur noqdaan, of course adduunka o dhan baynu kala samayna, adduunka o dhan cashuur way jirtaa, laakiin serviceka loogu bedelaya service quality le walaal, oo de wuxuu helaya qofka caafimaad nadiif uu helaya, de wuxuu helaya waxbarasho uu helaya, wuxuu helayaa wadooyin buu helaya. Marka iyadoo dhowr iyo soddonkaa sannadood truskii dowladaha iyo systemkii cashuuraha ay u qaadeen waxay gelinayeen ayna weli ayna ahayn wax clear, haddana in dadkii dib loogu noqdo 2.5, dib loogu noqdo dukaanadii iyo laysla galo suuliyadii iyo dharkii huudheedhka, wax kastoo marginka dib loogu noqdo, culays fara badan baan arkaa. Talabaad, margin numberkaa la cashuuraya, it means waxay noqonaysaa percentageka cashuurtaasu ma account number bankigu leeyahay ku dhacaysaa lacagta, xagee ku dhacaysaa question, ma bankigaa lacagta qaadanaya, siduu qofku u qaadanaya, iyada laftigeeda waa in laga haddii dib shirkadii loogu celinayo waa another culays kale oo systemkii dowladnimaha. Waa inay jirtaa nidaam ay bankigu leeyahay oo sidaa dee saadka iyo dahabta oo kaleeta oo ku dhacaya lacagtii qasnadii dowladda ku dhacaya. Taasuna anigu waxaan u arki lahaa inay tahay wax waajib oo xala.
Ugu dambeyntii, adiga ka dhaqaaliyahan ahaan maxay kula muuqataa aad tala ahaan soo jeedin lahayd si dowladduna dakhli fiican usoo xirayso oo bulshadii hadhow wax loogu qabto, isla markaana laga badbaado in culays badan dadkii danyartaa ku dhaco?
Waxa aniga dan aniga ila tahay in kow ay dowladdu ka bilowdo saddexdan cashuurood ee dhacaya ee GST ga ay qaadayso ee 2.5 ka inay kala saarto oo ma waxaa laga qaadaya farmasiyada. Marka waxay ku xidhnaanaysaa in maadaama marginkii aanu qofku ku qoranaynin wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqaynaya oo detail ma lagu qoro marginka, magacayga shirkadda dukaankaa la weydiinaya bes waan ku samaysanaya. Bal inay dib isugu noqoto, inay ku degdegin oo ay eegto dukaanadan ay kala saarto, ciday ka qaadayso GST gana ay meel ugu qornaato. Taa waan ku talina ka dayso suuqa khudaarta iyo meelahan dadka danyarta ay yimaadaan ay ka dayso. Ta kalena waxaan ku waaninayaa inay sameyso percentageka corporate taxka meel ay ku qoran tahay, meel ay ku jirto ama arkayn in la sameeyo. Waxaa kaloon odhan lahaa in dadka truska la soo celiyo oo lacagtan cashuurtee la qaadayo dadkii waxay u qabanayso la tuso. Of course dee wadankeena dhan baa 35-kaa sano uu ku dhisan yahay oo waxaa la siinaya askarteennii iyo amnigii iyo waddan meel fiican baynu soo gaadhin oo ma ka dayrinayo, laakiin waxaan leeyahay haddana waa in la tusaa serviceka dee hore loo yara kaca, maadaama dunidii ay maanta xirxidhantay oo caalamku meel walba ay soo xidhan yihiin. Waxaan ku talinayaa inay la keeno fikir kale oo dalkan wax loogu soo saaray. Even waxaa laga faa'iidaysan karaa dadka diasporada ah ee lacagaha haya, baananka adduunka lacagta ku jirto, in maalgelin open dowladdu furto oy dadku wax la soo baxaan, beerihii wax kala soo baxaan, xoolihii wax kala soo baxaan, exportingka dalka in laga shaqeeyo oy dalkan wax ka baxaan, si dowladduna revenue u hesho, dadkana lacagtooda u dhaqaaqdo. Iminka qofkii 80% lacagtoodii bangi bay ku jirtaa ama guri bay u taalaa. Marka lacagahan xidhanina dee lacagtu time value of money baa la dhahaa, ma dhaqaaqdo, inay hoos u dhacdo mooyaane dee ma dhaqaaqdo, waa in lacagtii dhaqaaqdaa. Waxaa kaloo ku talin lahaa inuu bangigu uu dib ugu noqdo inuu money circulation ka sameeyo. Money circulation muxuu kamanayaa? Mas-uuliyadda ugu weynee dhaqaalaha inuu dhaqaaqo ama la dejiyo finance table la sameeya waxay ka timaadaa bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda oo iskaashanaya. Labadaasoo iskaashanayaana maaha in cashuurtii lagu degdegee, waa in xataa inflationkii hoos loo dhigaa, waa in lacagta sixir bararkan imika lacagteeni weli 100,000 buu sii marayaa, dadkii culays bay ku tahay, taana in dib looga fikiro maadaama carabihii adduunkii xidhmeen. Waa inay jirtaa target plan aynu leenahayoo aynu helno suuq kale in wax kasoo iibsan karno oo qiimo jaban laynoogu keenayo. Wasaaradda ganacsigu waa inay sameysaa pricing.
Oo ay raashinkan marba wax la iska odhanayo 20, 22, caanihii dhowr iyo labaatan la leeyahay. Waa inay pricing macquula samaysa. Caanaha haddii lagu soo iibsanayo, iyagoo ay kusoo iibsanayaan 7 ama $5, halkana 12 laga dhigaya, dee dadkiina waxba ma haystaan, waa culeys horle weeyaan. Shidaalka adduunyada intoo badneed uu ka jaban yahay, oo maanta dee sidii hore maaha, sidii berigii maaha. Pricingka dowladdu sameynaysa waa inay u danaysaa dadka shicibka, oo weliba markii wax la sameynaya melihi ganacsatada ha lagu istaago, ganacsatada shicibkii bay ka imanayaan, laakiin waa in la isku sii dayn suuqii wadankeena. Inagu waxaan nahay dal xora, dastuurkeena Somaliland baa meeshan garaynaya in xor layahay. Iskaashatada ama nimankan mar walba intay iskaashtaan, nimanka leerkaa iskaashta, nimanka biyaha, waxbaasaa isu kaashanaya, dadkan iskaashanaya in laga saaro oo wadanku aanu iskaashi yeelanba. Waxaa jirta chamber of commerce, waxaa jirta xarunta ganacsiga, inay xarunta ku joogto oo markaa problemkooda iyo baahidooda halkaa lagu solve gareeyo, dana wasaaraddu solve garayso, shicibkii iyo u dhaxayso. Xeerarka dalka, even xeerkan revenue-ga ama xeerkan maaliyadda, wax badan baan odhan lahaa oo qabya ah ha lagu daro. Inta badan xeerarka Somaliland waxay u hadlaan administration bay ka sheekeeyaan. Shaqaalaha la ereyay, wasiirka iyo sida loo maamulayo administrational institutionka ama hay'adaha bay inta badan focus ka saaraan. Ha isku dayaan inay focus ka saaraan, ay ka hadlaan waxa qabanaya customerka. Imika qofka cashuurta bixin waaya, for example 2.5ka bixin waaya, ee aan idhi haddii dadka qaar la qoondeeyo oo la yidhaahdo, for example, farmasiyadii oo kale ha laga daayo, qofkii dawadii hadduu Israa iibso 2.5 la saaro, hadhow waxaa laga yaabaa qofka xataa dawadii inay iibsan kari waayaan. Meelahaas oo kale in laga daayo waa inay jirta xeerkii ku qoranta wuxuu xeer micnaynaya waxa sababta looga daayay, waxa looga daayay. Waxaa kaloo jirta oon ku arkayay pageka inay lacagtan qofka dibadda joogo oo kale ama qof maqan halkan anuu wax kala soconaya, maadaamuunan wasaaraddii ka shaqeyn, waa pagekumaan eeganaya iyo xeerkii dalka oo dee isaguna internetkii aan ka helayo. Labadaa haddaan ka helo full information, waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirado. Marka maadaama imikana hadal hayno inay wadan kale inoo yimaado, dee layna ictiraafiyo, duni kale imanayso, aniga waxay la tahay in xeerarka dalka aada loogu noqdo, xeer aan dadkana waxba yeelayn, go-aanka la qaadanayana inta badan inuu noqdo go-aan horta la tijaabiyey. Waa in horta testing lagu sameeya intaanaba go-aanka lagu dhawaaqin. Haddii markaa la arko inayna suurtogelayninna, in dhinac kale looga guuro baan anigu ku talin lahaa.
Muna, aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkan nagala qabay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaynaa.